I think a lot. Aad baan u fikiraa, dad badan baa waxyaaba aan la ii dirsan baan ka fikiraa. Xataa waxaan ka fikiraa sometimes nuclearka goormuu dhacayaa. Habbooney naftaydan irsi baad ku noqoto. Acuudu billahi, maxay tahay?
Fanaan oo ka May bismillah.
Shayaadiin baan
Inaan saas karin ninkaan.
quruxda kaa Qaliirnimada, caatanimada, gobonimada, sharafta waxa kaa muuqda heeskaa markaad qaadayso. Hal mar baa in lagu
Ninka waa nin waalan.
Se wallahi ma runtaa dadka runta sheega waa
Ninka waa nin waalan.
When they tell the truth, they are crazy. Adigii laftirkaagii u qoraa.
Maa Laakiin 7 years ago ani hadda waxbaa igu kordhay. Nin adi wax kuu kordhay mal waa un sii socotaa. Koor kaa weyn unbaad sii xiranaysaa, istakiin unbaad usii ekaanaysaa, wejiga unbaad kasii duqoobaysaa. Waxan oo aadan qaadaynin oo aad ku seexat unbaad 24/7 wadataa. Walaalow, dadka upgrade ay sameeyaana downgrade-kan adiga kusii socotid muxuu yihi?
Aniga I think a lot.
What are you thinking? Faylusuuf ma tihid, fiiri. Ma jidhin, waa jidhaa, fiiri. Hal sanaa foolanay, hal sano oo dhalatoo dhamaatay. Maalintii aad dhashana ma jidhin, waa jidhaa, way isku jirin jidheen aanoo keentay.
I think a lot.
Waxaa ku foolanaysan kaa hoorsan hadda muxuu yahay, walaalo?
I think a lot. Aad baan u fikiraa, dad badan baa waxyaaba aan la ii dirsan baan ka fikiraa. Xataa waxaan ka fikiraa sometimes nuclearka goormuu dhacayaa. Nuclearka Maraykanka goormuu dhacayaa sometimes ka fikiraa.
Oo waxaan shaqadaada ma ahayn sidaad caloosha u fuuq bixin laheed oo 7da maalmood oo u saxaroon laheed baad ka tingaraysid.
Waxaa la ii dirsan Waxaasaan ka fikiraa oo waxaa la ii dirsan aniyeeto may guursato, maxay guursan la'daa maanta dhan biology waa maanta physics balaayan ka fikiraya. Qosol haddaa heeskan aragtid, qosolkaaga, sanka dhuuban, wejiga tushta yar, xijaab kuu xiran, cabaayadda kushkushnida laandheeran, waxa kaa muuqda farxadda wixii. Okay, ka rogo laba saar. Fanaan fanaan jecel kale ma jiro. Fanaan ku markuu qalbi wanaagsan yahay oo uu fanka iska soo galo, reer baadiyana yahay, dalaq iska soo yidhaahdo, halkaasa inta balaaya ku dhigto oo la walfiyo oo sida loo garaacayo, loo dilayo, loo baabi'inayo, hoog iyo ba wuxuu kusoo baxayaa naar naar meel buu inta soo fariisto, asna wuxuu ku biirayaa cuqdulowyaasha kuwa ka hooseeya, asna sii garaacayaa. Dee way soconaysaa sheekadu ilaa aamanuu taxti bay soconaysaa. Adiga markii lagu dhibaateeyo, adna aad laba kale kaas sii dhibaatayso, labadaasna laba kale soo baxday dhibaatayso, labadaasna laba kale sii sugayso, yaa noolaanaya?
Haa, laakiin ani markaa hadda isfiiriyo fanaan, yacni Cumarow, sometimes haddii hees qurux badan lagu keeno oo laxankeeda iyo miraheedaba aa ka yaabto, ma isdhahdaa adiga fanaankaas ayaa kaa cod macaana, si aad heeskan ugu raaxaysato fanaankaas muuqaado? Weli ma istiri?
Maya, anigu fanaaniinta codka macaan kuma jiro. Anigu waxaan ku jiraa fanaaniinta codka waaweyn oo codkoodu dee cod rageedka yahan ku jiraa, codka geeljirahan leeyahay.
Marka Fanaanka markuu nin yahay codragaad ma macaana miyaa?
Way badan yihiin. May, wuu macaan yahay. Hadda Xasan Aadan Samatarba waa aragta.
Haye.
Habbooney naftaydan irsi baad ku noqoto adayday, saas uu heesi jiray, wuu danani jiray, wuu guuxi jiray.
Saas uma qaado.
Wuu guuxi jiray.
Sax.
Fanaaninku markuu cod weyn leeyahay oo cod xabeeb leeyahay iyo markuu cod dhuudhuuban leeyahay oo cod jilicsan leeyahay iyo markuu cod macaan yahay, waxa dhan way kala duwan yihiin. Marka waxaa jira adoon cod macaanayn qaab lagu dhagaysan karo oo dadkao dhan heesaha uga daba dhacayaan. Hadda Xariir cod yaroo dhuudhuuban oo codka islaamaha ah buu leeyahay, islaamaha waa yeelka. Xuduudaha ka murugooday dumaridaagu seesaaray. Cod yar wuxuu leeyahay kuwa islaamaha waa yeelka, wallahi billaah. Codka fiiri, fiiri dee codka wuxuu leeyahay cod yaroo dhuudhuuban oo wuxuu leeyahay codka islaamaha waa yeelka. Ninka la dhaho cod macaani marka ma rabtaa? Codka macaan oo caadiga ah oo ragga ma rabtaa? Soo dhawow Sad Khaliifa. Codka ragga oo codka macaana waxa weeye codka Khaalid Kamil.
Ustaadka dha horta.
Ha, codka Khaalid Kamil oo kale fiiri.
Ustaadka dha, ustaadka.
Codka Qamar Suugaani.
Codadkaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa codadka macaan oo loogu talagalay dhoocilaha yaryaroo inay dhegeystaan, maaragtay, romantiga ah.
Dhoocilaha.
Laakiin hadda codka Xariir waa codka, maaragtay, islaamaha waayeelkaayoo kale. Ka Nimcaan waa cod yaroo, maaragtay, sanqada inuu ka imaanaya aad moodidoo, sida qof, maaragtay, hargab 3 cishaa u hayey. Qalbiga wehelkaaga in farxad. Cod yaroo aad moodo cod xaasidnimo ah, meel fog ka imaanaya buu leeyahay. Marka codka macaan oo caadiga ah oo la dhegeysan karo oo dadka oo dhan ay dhegeysan karaan waxaa leh Khaalid Kaamil, waxaa leh Qamar Suugaani, waxaa leh
Suldaan Seeraar.
May, Suldaan wuxuu soo gelayaa kaalin afraad iyo meelahaas soo gelayaa, shanaad meelahaas soo gelayaa. Iyo Guuleed iyo waxaas soo gelaya.
Ah, shaqadaada ayaan kugu qabsan. Shaqadaada ayaana dhex
Guuleed Simba iyo Suldaan waxay soo gelayaan.
Anshax ka waran, anshax.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Anshax iyo aniga iyo kuwaas waxaan nahay cod xabeeblayaal, ma taqaannaa?
Neo anshaxay, adi isku mid ma tihiin, laakiin Omaro, afkeyga maa wax ka rabtaa inaan kaaga
Maya, wallaahi cod xabeeblayaal baan nahay.
Ma adigo anshaxa isku cod ah?
Wallaahi. Cunuga la yidhaahdo Ismaaciil Danan, Ismaaciil Danan, Khaalid Kaamil, Qamar Suugaani, codadka macaan baan kuu sheeg sheegayaa, de kuu tirinayaa. Iyo ninaad disheen idinku reer Ingiriis haddaad tihiin oo aad geyseen meesha isbitaalka, maaragta.
Cabdikhaaliq oo kale dee codkiisu isna waa khatar.
May, nin aad disheen oo aa isbitaalka rihaab geyseen.
Jooqle.
Jooqle.
Oo Jooqley, adi maxaa iska keen galay?
Maya, cod macaanidan ka hadlayaa, idinkaa dilaan ku yidhi iyo reer Ingiriis.
Haye.
Fanaaniinta jalas madaxaa lagu dhufto. Acuudu billahi, maxay tahay?
Fanaan oo ku salaam.
Shayaadiin baan.
May, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaam walaal.
Waay, acuudu billahi nooleeda.
Hadda hal qof ay sugaya, 20 qof ay soo galay. Waa ku salaam baa.
Marka ma acuudu billahi baad maleeda?
Hadda ha igu qaylin.
Codkaa ka dalacmay.
Hayuu qaylin maahan, waay, acuudu billahi nooleeda.
Inaadeer waa naxay, ha igu qaylin inaadeer macaan.
Hayo waay.
Codkaa ka dalacmay, ka gudub Cumar.
Hayo waaya, marka sheekada nala dhegeysta, waxbaan falanqeynaynaa, nala falanqeeya idinkuna.
Haye.
Diyaar ma tahay, Queen?
Haa, ku soco.
Horta bal fanaanada hani ka fadhiisata fanka afalowgareey.
Kamay fariisan, waa kaa hadda ciladaa shacabka xataa khalad baa lagaa aaminsiiyey inaad taagan tahay, saasaa ku garan.
Hal heesa hal hees oo qaaday baan
Xataa shacabka khalad baa lagaa aaminsiiyey, waxaa yidhi fanka way ka fariisatay.
Waa ku soo falowgareysay Kuwiine, adigana sidoo kale welcome labadiinaba.
Suuqa yaa u
Xataa shacabkii bay ku direen.
Waalan ayaa meeshaa noo jooga walaal.
Waxay dhaheen fanka way ka fariisatay.
Waa ninka keliya oo Sayidow iga yaabiyey, fanaan keligiis isdhegaysanaya, subxaan Allah.
Ilaahow haddaan qof kale chance siiyo, ilaahow Okay.
Sidaa anigu qaaday ma maqasheen hee? Luuqa ani aan ka baxay ma maqasheen hee?
Ilaahow haddaan qof kale chance siiyo.
Duruukada yeelay ma maqasheen? Warniyo nafta nagu haysaa wallahi.
Ilaahow haddaan fanaan kale chance siiyo, fanaaniintu amba ima jeclaysa u jeclaadaa, ayaguba isma jeclee.
Horta anu ninkan Ninkan iikaadi, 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 annaga korkaa idinka daawana, idinku waad heestaane.
Ama ima jeclaysa u jeclaadaa.
Horta qof walba qaab baan u qiimeynaa, qaab baan noola soconnaa. Ninkan horta waa muska qaatay, aniyeta muska qaata ma taqaanaa? Waa nin waxaa layidhi ninaan hadlan hooyadiiba ilowdii baa layidhi. Qofka haddii labada ilmood ka qaylada badan iyo hooyadu cuntada u horridaa ka aamusane miskiinka dhabar aroorka waa la qadiyaa mogta. Marka ninkan wuxuu arkay fankii oo awfaas walba iska soo gashay dhabar aroor kasta oo un falaashyo un laysku dhegaysanayo, aan la is ixtiraamaynin. Saas darteed Gowd wuxuu isu xil saaray hogaamiyaha fanka, isagaa isku caana shubay sanadkan maanta ana
Caleemasaarkaygana waa February 22.
Dee soo aniga ogba, eeg, hadday ku moosaan bali kartaa laysku muujaa.
Haddii lagu muuso.
Ma maqashay aniyada? Hadday ku moosaan bali kartaa laysku muujaa, macnaha haddii laysku dayo in lagu qariyo, kartidaada isku soo saar.
Yes.
100 jeer baa jiqilka loo dhigay ninka.
Haahe, laakiin fiiri hadda Omar sida uu banaanka isku soo saaray iyo fanaan Dooli maxay isdhaamaan?
Dooligee?
Badan.
Ma tan yare afka dhuubanaya Muqdisho joogta?
Maya, fanaan Dooli bay ku tiri, socdaal bay u qarinaysaa.
Okay, kii may kii ee Afrikaanka.
May Maxaan
Kii Afrikaankaa bay jeedaa.
Ah.
Maalin
Kii Afrikaanka ah gaabnaa ee naagta
Dee waa caan, adduunka o dhan buu caan ka yahay, adduunka o dhan buu caan ka yahay. Fiiri, adduunka o dhan.
Ninkaan meel allaalihi meeshuu tigid u goosto naagta ila heesaysuu kuleeyay. Fanaan Dooli muxuu dhaamaa ninkaan?
Adduunkay caan ma ka yahay mise maaha? Fanaan Dooli maxaa ku baray? Hadalladiisaas iyo siduu u hadlayo wuxuu sameeyaa ku bartay, soo maha?
Midda kale ruux Wadaba oo u
Adaygu sameeyaa ku bartay. Ya.
Mid baa u shaqaysa. Middan maad arag buuran uu dabada ka fulfulay yaa u shaqaysa.
Taasaa dishaa la yidhi. Horta manooli mase uu dhintay niyow?
Waxbaan gabadhan u sheegayay in adeer qoodha ay xerada ay xintaa iga dhegeyso. Waxaan u sheegayay inay xadiis yihiin iyo in kale. Waxaan idhi fanaaniinta Soomaalidu isma jecla dhexdooda.
Diida.
Way isxiniyaan. Fanka Soomaalida social mediaha markuu yimid wuu baaba'ay. Hadda maaragtay fanaan walba daaqad buu ka laalaadaa, wuu heesayaa, hal libaax baa lagu dhufanayaa. Fankii de uu iska baaba'ay. Suu u socday TikTok baa aakhira usii diray.
Sax.
Kulli waa joogaan.